13 sano ayaan Mareykanka ku noolaha kow dhaha. Wallaahi bilaahi, nolosha Afrika ka fiican. Waqtiga baraka malahan oo lacagta kasta aa samaysa baraka malaha. Haddaa bishan 5,000 qaadatid, haddaa 20,000 qaadatid, baraka malahan. Biilal wax lee socdo, waa laisdaba socdaa. Ninkii naagta albaabka isku dabamarayaan, gaarashka aa kasii galaya guriga uu sii bixi, ilmihii isku dabamara, kan dugsigee, kan iskuulgee, ka keen, swimming gee, activity gee, waqtiga dhan cariiri. Wallaahi bilaahi, saasay tahay. Wadankan dadka jooga waxaa laga dhaadhiciya wax American dream la dhaho. American dreamkaas waxaa waaye gaari khatar inaa haysatid, guri inaa gadatid. Gurigaas aa gadatid waxaa waaye mortgageka markaa bixinaysid waxaa hadda 2,000 ama 3,000. Hadda 2,000 haddaa bixisid mortgagekaaga, waxaa laga yaabaa 500 inay guriga principalka aado, 800na ay ribo aado ama islaamiga profit ay dhahayaan. Dhegeystayaa, waa ribadii oo shaar loo geliyo, waxaa lagu dhihi waa profit. Inta kalena maxaa aadayso? Taxeska stateka inuu 600 aado. Taxiga stateda kala degan waxay ku xiran tahay countyga kala degantihiin, and then insurance bixini. Waxaa laga yaabaa gurigaas 10kii sano aad degan tahay $150,000 inaa bixisay, laakiin 50,000 inay gurigii deynti aa qaata aada, inta kalena iyagaa koomba u fadhido. Gurigan pay off hadaa ka dhigtay, still tax aa bixini, qashinaa bixini, nalaa bixini. Maalinka aa gurigaaga, maxaa la taxigiisa bixin weyda, waxaan loo baahan utilitieska aa bixin weyda, waaba lagaa ceshanbo. Biyaha bas aadaa bixin weyda, waaba lagugu qabsanbo, waa lagula leeyahay. Africa guri hadaa ka gadatid, buushka hadaa dhisata hataa adaa iskale. Wallaahi bilaahi, dadka Africa jooga naga nolol fiican. Maraykan dadka waxay ka dhaceen the best country inay yihiin, laakiin reality ani waxaan ogaaday 13 sanaa ku noolaa. 13kaas sana hadda Africa joogi lahaa, maybe madaxweynaha Soomaaliya tan waa noqon lahaa, maybe wax khataraan qabsan lahaa. I swear to God, nolosha meeshan sasa loogu jira. Waagaa imaaday waxaan dhihi jiray 5 sano kabacdi waa guura, ama waxaan dhihi jiray cunugayga ugu horeeyo ani because sujuu ahay, waxaan dhihi jiray cunugayga igu horeeyo 5 sano markuu gaaro iskuul meeshaama ka bilaabay, waa dhex taagana. Bal iisoo duceeya Ilaah inuu iga wado. Waana islaamay.
Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha miskiinta horta ha u gargaaro. Ummad walba oo Maraykanka ku dhaqan oo ku suganna oo xaaladaas iyo xaalad kasii liidato ku jirtana, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala horta ha u gargaaro gabadhan. Alxamdulilah horta waa inay dhahdaa, uma alxamdulilah inay dhahdaa weliba. Sababta Ilaahay subxaana watacaala ha ku xamdisa aan u leeyahan wax kale ma ahane, muuqaalo fara badan waxaan arkaa mararka qaar Soomaalida iyo ajaanibta qaar ay soo gudbiyaan oo ku saabsan oo ah dadyoogu ku nool Maraykanka weliba nolosha ka dhicin. Waxaa arkaysaa shaksi, gabar ama wiil, oo Maraykanka hooyadii aabihii intay Maraykanka waxaa weeye siyaabo walba uu ku tegi karo, yacni waxaa weeye ay u sameeyeen, ay Maraykanka u dirsadeen, mise si walbo asaga uu ku tegi karo intuu ku tegay, hooyadii aabihii inuu asaga u maqayn laga yaabaa, ama hooyadii aabeed inay u maqanta laga yaabaa, gabar iyo wiil wuxuu noqdo, he or she wuxuu noqdo, ayaa waxaa arkaysaa nolosha intuu ka dhacay mise nolosha ay ka dhacday oo darbi jiif ah. Bal Ilaahan kugu dhaariye, gabadhan maanta hadda waxay ka sheekeynaysaa, ay leedahay noloshii ayaa waxay ugu noqotay nolol ciriiri ah. 13 sano oo waxaan ku jiraa ay leedahay aan wax yacni faa'iido maanta aan ka sheegtay aysan jirin, ciriiri un ah. Taasna kolley haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa soo tuug noogu sheegay maaha, meel kalea loo raadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo namuu dhihin, yacni waxaa weeye cid walba oo ka jeesataa yacni dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku noolaanaysaa maciishatan danka. Waman acrada can dikrii, cidda ka jeesataa hee, fa ina lahu maciishatan danka. Ilahay subxana wa tacala muxuu sii daba dhigay? Qaala rabbi lima xashartanii. Yacni qofkiibaa aakhira markuu tagana waxaa la soo saarayaa asagoo indhala oo waxaa weeye aragila, waxaa weeye asaga dhanba nooc nooc kale ah. Markaas wuxuu leeyahay: qaala rabbi lima xashartanii acmaa faqad kuntu basiira. Markaan adduunka joogo waxaan ahaa mid wax arko, laakiin markaan inta imaado waa maxay? Anoo indhala waa soo baxay. Taa marka waxaan u sababeynaya waxay tahay dadka maanta lee noloshaan ka dhacnay oo waxaa weeye noloshii baana yacni na waxaysay kan baan noqonnay inay iyaga sababtooda ay leeyihiin. Sababta iyagaa loo soo dhexmariyaa. Gabadhan baa muuqaalkeeda aan usoo laabanaya. Marka waxaan leeyahay gabadhan ha loo sheego, ha lagu yidhaahdo hadday yacni waxaa weye dhanka cibaadada ku fiican tahayna falilaahi alxamd, cibaadada way ku fiican tahay. Haddaysan ku fiicneense, halka midoon leeyahay waxay tahay: walaal macaan, ogow oo waxaad garataa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wax walba kugu bayaaniyey.
Qur'aankiisa wax walba kugu sheegay. Haddaa rabto inaad guul gaarto, maxaa lagu yidhi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani mar walbaba dikriisa iyo xuskiisa badi, u dhowaanshihiisa badi. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallisaa mar walba isku day, sala Allahu calayhi wasalam. Yani waxaa weeye salliga Ibraahimiyada mar walba badi. Waxaa lagu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u jarjeernow. Adiga Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa u carar. Mar walbo oo aad tiraahda fafiruu ila Allah, Ilahay subxana wa tacala xaggiisa u carartaa, adi hadda waxaad noqonaysaa yani kullu xisbi bimaa ladayhim. Adiga Ilahay subxana wa tacala xaggiisaad mar walba xisbigiisaad kamid noqonaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo waxaan doonayaa xisbiga, yani waxaa weeye muxuu ahaay, waxaan kamid noqonayaa dunida maanta, yani waxaa u jarjeer, haddaad tiraahdo, hadda kullu xisbi bimaa ladayhim farixuun, xaggaasaad adina mar walba yani waxaa weeye u jarjeeraysaa, nolosha waad ku dhibtoonaysaa, waxaad dareemaysaa ciriiri. Bal u fiirso qof walbo, shaksi walbo maanta Ilahay subxana wa tacala isku xiray. U fiirso shaksi walboo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala baan doonayaa inaan mar walbo yani waxaa weye la munaajoodo, Ilahay subxana wa tacaala la munaaqisho, Ilaahay baan doonayaa inaan la hadlo, cid walboo tiraahda. Bal qof baa maanta wuxuu Ilahay subxana wa tacaala siinayaa saacad kamid a saacadihiisa ayuu macnaha Ilahay subxana wa tacaala siinayaa. Intuu meel fadhiisto wuxuu sameynayaa inuu Ilahay subxana wa tacaala u xusaa, uu dikriyaa, uu Ilahay subxana wa tacaala weydiistaa, uu yidhaahdaa: Ilaahayow, adigaa ay abuurtay, adigaan isku kaa dhiibay, adigaan ku tabakushay, adigaan waxaa weye ku weydiisanayaa wax walba oo aniga maanta yani waxaa weye noloshayda yani waxaa weeye ku saabsan, adigaan kuu dhiibtay, Ilaahw adigaan ku tala saartay. Bal maanta qofka ma kula tahay in qofkaa shaksigaas yani waxaa weye uu adduunkan uu ciriiri iyo yani diiqu sadrug inuu dareemayo? Gabadha haddeerta waxay dareemaysaa nolol ciriiri ah. Wax keenaya wax kale maaha, waxa keenaya waxay tahay nolosha inay ciriiri kugu noqotaa ka fogaanshaha xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka fogaatay. Waa kii Nabiga sal ly slam uu ku lahaa saxaabada, yani waxaad badisaan yani macmacaandumiyaha mar walba, yani waxaa weeye badiya midka mar walbaba yani waxaa weye aad ku liibaanaysaan muxuu ahaa? Yani dikriga. Qaaluu subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Waad liibaanaysaa marka ayada. Marka cid walbo oo nolosha ku dhibaataysan, cid walbo oo ciriiri nolosha ku dareemaysa, cid walbo oo yani dareemayso in nolosha yani waxaa weye mar walbaba yani waxaa weye ciriiri ay ku tahay, ha ogaato, ha xusto Ilaahay subxaana wa tacaala isaga inuu waxaan koonkan inuu Ilahay subxana wa tacaala abuurto. Horta garo, garashaha yeelo oo waxaad tidhahdaa yani yaa abuuray maanta, yaa iska leh mulkiga, yaa iska leh yani waxaa weye maanta? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani liman almulku lyawm? Ilahi subxana wa tacala maalinka yawm alaakhir uu dadku weydiin doonaa yaa iska leh mulkiga. Ilahi subxana markaas waxay dhaheen yani gaalada maxay ku dhahayaan? Yani lamina almulku lyawm. Marka Ilahi subxana wa tacala uu weydiiyo, la yidhaahdo yaa maanta mulkiga iska leh, markaasay dhahayaan yani yaa kale, Ilaah wadaa iska leh. Marka taa marka waxay kuu sheegaysaa mar walba inaad ogaatid mulkiga yaa iska leh, Ilaahay subxaana wa tacaala. Isaga soo looma laabanayo. Maxaa marka isku shideedinaysaa? Marka keliya waxaa lagu yidhi dadaal oo noloshaada yani waxaa weeye tan duni yani dunida ah, nolosha yani dunaawiga ah inaad mar walba ku dadaasho isku day baa lagu yidhi. Laakiin laguma dhihin israaci oo waxaa weeye nolosha dhumi oo waxaa weeye xuska Rabbi yani waxaa weye dhumi laguma dhihin. Keliya waxaa lagu yidhi dadaal oo noloshaada inaad waxaa weye isku daydaa inaad samaysataa Ilahay subxana wa tacaala ku xirnaashihiisa. Taana waxaan leenahay gabadha walaasheen in mar walba ay ku dadaasho nolosheeda inay ogaato oy garato Ilahay subxana wa tacala u dhawaanshihiisa. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga kulmi gabadha miskiin muuqaal gaarsiiya oo waxaad ku tirahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa inaad barataa isku day. Waayo qur'aanka markaad barato oo axaadiista Rasuulka sal slam ha badnaadaan ha yaraadaan wax un aad ka barataa, waxaad garanaysaa sababta lagu abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. In Ilahi subxana wa tacala uusan kuu abuurin inaad lacag samaysaad oo oradaababa aad samaysaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku abuuray jinni insi. Muxuu Ilahi subxana wa tacala waxaan u abuurnay inay na caabudaan. Intaasa lagu abuuro keliya. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka meel noo gaarsiiyo.